Ganacsatada, cuqaasha, waxgaradka, culimada iyo dhallinyarada magaalada Tog Wajaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Geela ee Wajaale ayaa taageeray go-aankii madaxweynuhu ka qaatay iscasilaada iyo magacaabista uu sameeyey. Sidoo kalena waxay dhaliilo u soo jeediyeen maamulka gobolka Gabiley.
Taageero weyn u fidinayno haddaannu Tog Wajaale nahay, sidii nalooga yaqiinay horeba inaannu iska rab taagno xukuumadda uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiyo. Ha noolaado, ha noolaado. Waxaa halkan jirta in uu ninka badhasaabka gobolka ka ahi, waxaa jirta maaliyadda horeba uu farageliyey, baanka wixii ku jiray wuu kala baxay. Waan caddaynaynaa taa inuu kala baxay. Waxaannu codsanaynaa oo aan madaxweynaha ka codsanaynaa, madaxweyne, madaxweyne, aad baan kuu taageersannahay sidii Tog Wajaale lagu yaqaanay. Waxaan leenahay degmadii iyo ninka kala doore, madaxweyne.
Nahay dadweynaha reer Tog Wajaale ee gobolka Gabiley ayaanu ku dhaqannahay. Waxaan ka mid nahay ganacsatada iyo culimadii iyo guddiyadii iyo dadweynihii magaaladaba. Madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada waxaan ka codsanaynaa dhammaantood hala naga soo gaadho badhasaabka gobolka jooga. Wax alla waxaan ka galabsanay ma jirto. Wuxuu nagu yidhi waan wadaaddo gadhaadheera, waa wadaaddo al-shabaaba, waa wadaaddo lacag urursaday. Wuxuu nagu yidhi waa niman tuugo dadka lacag cashuur ka gurta, meelaan cashuur kaga guranno lacag baa lanaga qaadaa ma garanano. Runtii iyo runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Wuxuu doonayaa inay dadka iyo dowladdu iska hor yimaadaan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa badhasaabka gobolka Gabiley in aanu u socon inuu badhasaab yahay, in aanu u socon inuu maamulo. Wuxuu u socdaa nin hanti ururisa oo doonaya khasab inuu lacag dadka kaga ururiyo.
Waxaan leeyahay nin aanay waddanka waxba ka olin, annaga maxastayadii baa taalla, baasaboorna ma haysano, meel kaloon tagnana ma garanayno. Waxaanu ilaashanaynaa markaa degmadayadaanu ilaashanaynaa, umana ogolin markaa nin dullina oo inuu ku dul noolaado dadka doonaya waxna aanay ka oolin inuu nagu dul noolaado oo uu magaranaysa hantida lunsado oo uu meel iibsado ma ogolaanayno. Hadduu maanta maalin walba dantiisa markaa maayarka uu ka waayo uu yidhaahdo ma ogolaanayo, taasi annaguna ogolaan mayna. Markaa mas-uuliyaddiisa iyo badhasaabnimadiisa waxaan ka ogolahay ma jirto. Mar hadduu isaguba diiday wareegtooyinkii ay wasaaradihii ka sarreeyey ee daakhiligu ay soo saareen, annaguna badhasaabnimadiisa waxba uma aqoonsanayn.
Macaaridka lagu sheegayo Wajaalana waa mid isagu gacantiisa iyo jeebkiisa ku jira. Wajaale macaarid maaha, waa la yaqaanaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku caan yahay gobolka Gabiley, horaa loogu yaqaanay, maanta loogu yaqaanay, maantana waan ku taageersannahay, waan ku daba soconnaa. Mar kasta meel kastuu taagan yahayba waxaan ku daba taagannahay xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya afkii cuqaasha, madaxweyne, waan ku hambalyaynayaa go'aankaagii aad qaadatay geesinimada lahaana waan qaadanay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ama musharaxa koowaad ee xisbiga isagana waan hambalyaynayaa.
Waa mare arrinta madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa iyo arrintii wasiiradiisa casilay, madaxweynuhu isagaa dhameeyey waajibkiisii iyo xilkiisiina uu gutay sidii loogu talagalana. Arrintaasi way u dhacday, waanan ku hambaliyayna annagu haddaan nahay reer Wajaale. Ha garaaco laguma dhintiyo, kii tegey isagaa iska tegey. 7-daa bilood maamulka halkan ka jiray wuxuu ahaa maamul marka dhab loo hadlo u adeegayay barasaabka gobolka Gabiley. Wixii dhaqaale ee ka soo baxa degmada waxay ku socotay jeebka barasaabka. Waa arrin caddaana siday odayaasha hore u caddeeyeen. Hantibaa baanka laga qaatay toosoo duuduubuu barasaabka la soo baxay.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.